Golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta kalfadhigoodii 16aad waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyad sannadeedkii 2019-ka oo ay sanadkani ka dhigeen 22 milyan. Waxaa kaloo ay golaha deegaanka Gabiley ay kalfadhigani ku ansixiyeen qorshe magaaleed loo samaynayo magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Labada qodob, qodobka koowaad wuxuu ahaa master plan loo sameynayo magaalada Gabiley. Qodobka labaadna wuxuu ahaa miisaaniyaddii 2019. Master planka aan u sameynay magaalada markii ugu horreysay golaha deegaanka ee Gabiley waxaa fadhiga goobjoog ka ahaa 20 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka. 20-kaa xildhibaan 18 ka midii waxay u codeeyeen in la hirgeliyo oo la fuliyo oo lagu dhaqmo qorshaha master planka ee la sameynayo. Hal xildhibaan oo ka midii uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaas buu ansax ku yahay master plankii aynu u sameynay magaalada Gabiley, oo runtii inta badan aynu culayska ku saari doono isticmaalka dhulka, waxaa loo yaqaan land use-ka, kaasoo ay noogu jirto qorshaha in wax laga bedelo qaabkii loo isticmaali jiray dhulka ee magaalada, iyadoo aynu isla garanay in block-ga cabirkiisii hore wax laga bedelo oo lagu bedelo 90 iyo 48. Waxaa sidoo kale aynu ansixinaynay miisaaniyaddii 2019-ka. Fadhiga lagu ansixinayey miisaaniyadda 2019 waxaa goobjoog ka ahaa 19 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa oggolaaday miisaaniyadda 2019 oo ansixiyey 16 xildhibaan, hal xildhibaan uu diiday, hal xildhibaanna uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasi bay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2019-kuna. Sharaf bay noo tahay in mashaariicihii ugu muhiimsanaa ee cuslaa ay ee 2019-ka goluhu halkan ku qorsheeyey sanadkaa sanadkii ay noo fuleen. 6dii bilood ee sanadka ilaa 10 mashruuc ayaa ka fulinay guud ahaan gobolka, iyadoo sanadkan ay gaar ahayd in dhammaan shanta degmo ee gobolkaba ay golaha deegaanka ee Gabiley mashaariic ka fuliyeen. Sidoo kale haddana waxaa socda mashaariicihii lagu soo gebagabeyn lahaa mashaariicaha 2018. Waxaad ka warqabtaan inay inoo gebagabowday maalmahan waddadii aynu rooga saaranay ee Arabsiyo. Waxaa daamurdhigistii ay socotaayo inoo bilaabmaysaa waddadii afarta haad ahayd ee ka socotay magaalada Gabiley gudaheeda. Waxaa dhismaheedu socdaa oo gebagabo ku dhow dibudhiska iyo ballaadhintii lagu sameynayey sariimadda Laagbarako. Waxaa sidoo kale socdaa dhismihii aynu sameynanay xarunta dabdemiska. Mashaariicaha inta kooban ee hadhayna waxaan rajeynayaa inaynu ku gebagabayno inta ka hadhay sanadka, oo uu ka mid yahay saldhiggii aynu ka dhisanay degmada Agabar. Miisaaniyaddan 2019 waxay kaga duwan tahay miisaaniyaddii hore. Kow, dakhligu wuu kordhay, miisaaniyaddana koror baa ku yimid. Waxa weeye lacag 28% u dhiganta ayaa ku korodhay miisaaniyadda 2019. Sidaa daraaddeed mashaariicaha horumarineed ee la sameynayaana waxay ka badan yihiin mashaariicihii 2018 la sameeyey. Waxaa xusid mudan in mashaariicaha sanadka aanu adeegyada asaasiga, khaasatan waxbarashada iyo caafimaadka, aanu awoodda saari doono, annagoo aada ugu dadaalanaa in tuulooyinka waxa weeye caafimaadkooga, adeegaaga caafimaad kor loo soo qaado, oo aanu rajeynayno ilaa dhowr iyo toban health post in wax laga shaqaysiiyo iyo wax la dhisaba la sameeyo. Waxaa sidoo kale aan halkan kaga dhawaaqanaa in magaalada Gabiley laga hirgelin doono library casri ah, librarygaasi oo miisaaniyadda golaha deegaankuna qeybtiisa ku daray, oo noqon doona Gabiley National Library aada iyo aada u casriya, oo ugu yaraan ilaa 800 oo qof ay hal mar wax ku wada akhrisan doonaan.
Oo uu goluhu ku ansixiyey laba qodob oo national, waxaan ujeedaa qorshaha magaalada ama town planka, master planka la yidhaahdo. Midna waa miisaaniyaddii caadiga ahayd ee kulley sanad waloo cusubba loo diyaar garoobo. Waa mashruucii u weynaa oo maanta goluhu uu hirgeliyo. Markaa runtii master plan aad iyo aad u muhiimo weeye. Waxaanaynu ka duulaynaa in magaaladani ay caasimad noqoto, caasimad ku dhisan Cilmi iyo farsamo. Runtii miisaaniyadduna iyaduna waa mid aad iyo aad u muhiima, waxayna taabanaysaa qaybo badan oo horumarina. Caafimaadkii baa kor loo qaadaya, waxbarashadii baa kor loo qaadaya, adeegga bulshada ayaa si fiican looga shaqaynaya. Miisaaniyaddu inahaasoo dhan bay taabanaysaa.
Maanta waxaanu qaadaa dhiganay miisaaniyaddii iyo master plankii. Labadaa qodob bay ahaayeen, labadaa qodob oonu ansixinay markii aanu gorfaynay, eenu isla eegnay, eenu dhan walba u rogrognay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Eryal, gobolka Gabiley.